24kii cishe ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay marti u noqotay dagaal u dhexeeya kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Geesta kale, naftooda hurayaasha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhirbaaxo aanay mahadin ku dhuftay kooxaha argagixisada. Dagaalkan oo wajiyo badan yeeshay afartii cishe ugu dambeeyey wax dagaal ahi kama u dhicin halkaasi, iyadoo xabaddu iskeedii soo taagtay. Dalalka dariska laha Somaliland iyo beesha caalamka ayaa si dhow isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada ay huwantu ka wadaan Laascaanood. Kooxaha isku bahaystay inay burburiyaan qaranka 32 jirsaday ee Somaliland waxaa ka mid ah: 1, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. 2, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. 3, Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. 4, Cabdi Maxamed Xijaar, taliyihii hore ee booliska Soomaaliya. 5, Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya. 6, Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada dalka Maraykanka, kuwaasi oo sii hurinaya colaada gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda kamuu hadal ciidamada ka soo jeeda Soomaaliya ee qeybta ka ah dagaalka Laascaanood. Dhankooda, maamul goboleedka Puntland ayaa tiraba dhowr jeer diiday inay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ha yeeshee, diidmadooda waxaa meesha ka saaray kadib markii ay warbaahinta ka soo muuqdeen Jenaraal Indhayar iyo Taliye Xijaar oo ka soo jeeda maamulka Puntland.